Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo. Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida. Xamar dhaxalumay helin dhiriqdiyo colaadaha. Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar. Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeelada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaan dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxa waaye qeybtii shanaad ee ah waa wiigii shanaad oo aan ku guda jirnaa, maxay ahaatay, xanaanada tinta, oo maaragtay tinta aan u hagar bixi lahayn oo tinta aan u sii lahayn, maxaa la dhahay, xaqeeda. Okay, markay la xiriirta su-aalo la isoo weydiiyey jawaabtooda ayay wixii la xiriirtaa xanaanadii tinta jilcisada la mariyo ama tinta la mariyo, maxay ahaatay, ii sheegi, colorka la marinayo oo la rabo in la iska joojiyo, oo maxaa u dawa? Ilaan wixii markaad continuous aa u marin jirtay, tintii waxay u baahan tahay dawadii inaad marisid. Tintii waxay u baahan tahay inaad, maaragtay, ii sheeg, maxaa la wixii aad bartay inaad ku wadid. Otherwise tintii waxay noqonaysaa tin, maaragtay, maxay ahayd, tin go-ayso. Way go-aysaa tinta markaad daawada ka joojisid, totalyba way go-aysaa. Marka maanta waxaan rabaa waxyaabaha treatmentiga aan ku sameyn lahayn, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Taasi waa gaarkeed, waa laba shay, waa laba dawo. Dawada koowaad oo ah jilcisada, dawada labaad oo ah colorkii. Now waxaa jirto gabdho ka cabanayo agoolka. Hadda ka horna agoolka waan kasoo hadlay. Maantay waa arrinteena saddexaad oo aan ka hadli doono agoolka, habkan isaga baabi'i lahayn. Now waxaa jirto waxyaabo loo isticmaalo treatment, treatmentigaas oo ah waxay dilaysaa, maxay ahate, ii sheegay, dawada chemicalkii oo tintii adapt garaysatay, oo tintii adapt garaysatay. Markaan dhahayo tintii way qabsatay oo way la qabsatay, waxay la qabsatay, maxaa la dhahaye, addicted ay ku noqotay oo ay la qabsatay oo ay u baahan tahay colorkaa marinaysay ama jilcisada aan marinaysay. Kadii aan tinta marinayn, wixii aan kaga dili lahayn maantay ayaa wuxuu naga bi'in doonaa. Maanta waxay tahay agoolkii. Agoolkii wuu naga bi'inayaa, wuxuu naga bi'in doonaa. Maanta waxaan samaysan doono agoolkii, nabraha yararka ah oo kasoo baxo maqaarka, Allahu mustacaan, maaragtay, sometimes maqaarkaagii oo tinta meeshii kasoo bixisay oo aan kasoo bixin agool, kasoo bixin nabro, oo waxaa jirto wasaq soo fadhiisanayso. Mararka qaarkood markaad xijaabka xiratid ama khimaarka aad xiratid, waxaa kusoo galaya qurmuun ayaa kaa soo galaya tintaadiioo nadiif ah. Macnaha skinkii oo tinta meesha kasoo bixaysay ayaa bacteria qabsatay oo bacteria ayaa meeshii ku jirto. Marka laakiin nabar ma ku tusinayso, qolofna ma ku tusinayso inay bacteria meesha ku jirto. Maxaa nooga cad marka? Waxaan ku fahmi karaa oo nooga cad waxay tahay meesha way soo uraysaa, madaxuu soo uraa. Teeda kale, maxaa la dhahayay, wasaq oo maarkino oo dhiiqa ah ayaa kasoo fuqayso madaxa markaa maagtid inaa xoqodid. Marka waa maxay arrinta maanta aan ka hadlayo? Agoolkii, nabrihii, bakteriyadii tinta, Allahu mustacaan, tinta dawada, maxaa la jilcisada la marinayay, tinta dawada, maxaa la dhahayay, colorka la marinayay. Waa shan shay. Shantaas shay waxaan rabaa maantay in aan, maxaa la dhahay, ka daweyno oo aan kaga daweyno wax kala maahane alaabtan. Liinta sidan ayaan u jarjarayaa, dhexda ayaan ku dhufanaa, sidaas ayaan u jaraa. Then halfkii ayaan afar xaba ka dhig, mujeedaa, halfka kalena afar ayaan ka dhigaa. Sidaas markaan u jarana waqti iyoon ayuu ii bislaanaysaa wixii.
Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo. Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxalumay helin In dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida. Xamar dhaxalumay helin dhiriqdiyo colaadaha. Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar. Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeellada. Xamar dhaxalumay helin dhurwaag iyo dadqalatada misna xidhan dhar caadiya. Xamar dhaxalumay helin dheeligeeda nacab jecel. Xamar dhaxalumay helin dhismaheeda ruux neceb. Xamar dhaxalumay helin inta gacan ku dhiiglaah. Ninka diin ku dhuuntiyo dhareerliyan liitiga dhowaan way ka dabarguye. Masiibadan dhirbaaxdayo way ka bixi dhibaatada. Nabad dhalatabaa iman, dhogor baa u soo bixi, dhool iyo gubaa curan. Dhulgariirkan faalle waxa dhacay bal suuree dadkan dhammacdulayse ee dhuundhuumay ee huray, arday dhigata diin iyo dhakhtar iyo aqoon-yahan, inta oday la jaray dhinac ama dhabarka ruux go'an.
Markaan waan soo kariyey, wuu qaboojiyey. Maxay ahayd, ii sheeg. Then gacanta ayaan ku burburinayaa si maarkino dhicaanka aan ugala baxo, qolfahana aan u tuuriyeeyo. So marka habkii aan maarkino aan u sameysanayay ayaan idinla share gareynayaa. Habkaan u miira wixii oo dhan, insha Allah fiirsada.
Waxa dhiig qulqulay iyo ubadka isku dhegay ee dhidig iyo labkuu yahay ehelkoodu dhaadayn ku dhowee garaadkoo dhugoo isweydii, maydkani muxuu dhimay? Weli weli dhagar intaa lee kama dhicin adduunyada. Xere dhiigta aadmiga dhulka hooye laga dhigay taariikhdu may dhigin. Iska daa qof dhaayaha ilmo dhibiq ka soo tidhi ay dharkiisa qoysee, ilaa dhaca qiyaamuhu dhagaxaanta ciiddiiyo dhirtaa oohin wadilayd, qaylada iyo dhawaaqana dadkaa dhagabeelila. Yaa damiirka dhaawacay, iilka dhigay wanaaggii, naxariista dhoofiyey, iimaanka kala dhimay? War miyaan la dhimanayn, adduunyada la dhaafayn, dhooba laysku awdayn, feedhuhu isdhaafayn, qayd cad laysu dhuubayn, dharaar aan qareen jirin, wayse aanay dhowrnayn, qof kastaa wuxuu dhigay gacan looga dhiibayn, xisaab lagu dhadhaarayn, ka dhambalay dadweynaha, dhuuxa daadshay maatida?
Waxa aan samayn doono waxay tahay, haddeertaan waaye musqusha ayaan tegi doonaa, madaxa ayaan ka qaada waxaan aan wato dhan. Madaxa nambarka ugu koowaad aan ku samayn doono waxay tahay, biyuhu waa qabow, waan shalaynaa, waan foorarsana, waan shalaynaa, biyihii aan ku shubaa, madaxii waa isdhex qaasina ilaa iyo jiridda ayaan rabaa in lafta inay gaarto, sas aan u waxeeyo. Shallaan soo biyihii aan ku shubaa, madaxii waa kanaha, biyihii aan halkaas dhakada kaga soo shuba. Ilaa markaa foorartid halkaas dhakada biyaha kaga soo shubtid, shalladaa soo qaadaysa, waad ku xaquuqaysaa, ku xaquuqaysa, ku xaquuqaysa. Shallada waxaa la rabaa inay gaarto skinka, haddii agool ku jiro, haddii nafro ku jiro, hadduu bacteria ku jiro, skinki way xoqaysaa shalladii, soo mahan? Xoogna ha ugu xoqin, laakiin waxaan rabaa skinki inay dhex gasho biyihii. Dabcan wuu ku balbalaa maqaarka markuu taabto, markii meel ay ka jaran tahay skinkaaga, markuu bacteria leeyahay, waxyaabahaasoo dhan, markii agool aa leedahay, markii nabre aa leedahay, way ku balbalaysaa. Waad ku dhaqday, 5 minute u kaadi, malqabadaada kusoo xiro, biyaha xitaa kama jooji, malqabad saysa kuga daqirman. 5 minute waxaad ku xirataa, maxaa la dhahay, malqabadaada ama ilyar ku xirxiro, hawshaada qabso. 5 minute markay kuu dhamaato, musqusha gey, ka raacsiiso. Liinta laba way waad u marsan kartaa. Way number one, markaa madaxa iska dhaqdid bacdigeed waa marsan kartaa. Adooda madaxa dhaqina haddaad doontid waa marsan kartaa. Sheekadan marka wiiggii laba jeer ayaad samaynaysaa, wiiggan laba jeer ayaad samaynaysaa haddii ala yidhaahdo. Next week marka programka aan soo dhigi doono, haddii Ilaahay subxana watacaala xayaatada ii deysto, liintan waan ku wadi doonaa. Liintan waxaan wadi doonaa at least 4 weeks. Haddaan xitaa aan hilmaamo oo aan hilmaamo wiigaga soo socda aana ka hadlin, you have to inaad xasuusataa inaan aan wiigan aan bilaabeeno koow ay tahay, 3 wiig oo kalena aan ku xijin doono, 4 wiig inaan ku xijin doono, oo Nofembar, bishaan Nofembar wiiga ugu dambeeya uu ku ekaan doono, uu ku hakan doono liinta, kabacdina aan usii gudbi doono. Laakiin wiig kastaaba waxbaan soo dhigi doona haddii Allah subxana watacaala yidhaahdo. Now waxaan rabaa in aanna wada xasuusiyo Waxaan xasuusinaa Bariiro, maxay ku xasuusinaysaa? Aniga laftirkayga nafsadeeda xasuusina. Hey, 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 sharciyadii, rule number one, rule number two, rule number three, rule number four, number five. Rulealkii haddaa tahay marka gabdhaha YouTube-ka ka tartamayo, shanta sharci oo Bariiro ay u degsata tinta in lagu xanaaneeyo, then hoos ku soo qor: waa shantii sharci aan u dejiyo tinta, oo sida run ahaantiina qoftii ku dhaqaaqadaa dee tinteeda ay wax ka arki doonto. Aniga ma sheegay maanta, waxaan rabaa shantii rule inaa hoos ku soo qortaan, inaa hoos ku soo qortaan, and I'm gonna see who answered the first. Anugu ogaanayo, because timeka adiga markaad soo qortid waxaa iisoo qormaa timekii gabadhii kaa hooseyna, timeka qof walbaba timeka ayuu soo qoraa. Mararka qaarkood dhinaca emailka ayaan ka galaa. Mar alla markaad comment aad kasoo bixisid, email ahaan ayuu iigu soo dhacaa. Soo dhinaca emailka marmarka qaarkood ka galaa. Haddii markaas aan haleeli waayana, waxaan galaa, maxaa la dhahaya, iisheeg ilan waxaa shardiyana haddii aan time aan waayo, xitaa markaan raashinka cunayo in aan fiiriyo programkii tartanka tinta, inaan si gaar ahaaneed u fiiriyo, il gaar ahaaneed ku fiiriyo, dhaho: "Okay, heblaayo way soo noqnoqotay." Yeah, aan dhaho. So now, san hore idinkugu sheegaba, gabdhaha daawadayaasha qaayaha leh oo la xidhiidha YouTube-kayga, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo, gabar baa ka guuleysan doonto. Waa saan sheegay, gabdhaha groupka oo meesha aan isugu geeyana, dee gabar baa ku guuleysan doonto. Guushi waa guul, guul, guul xagga Rabbi laga guuleysta ayaa guul noqotee. Laakiin tinta markaad challenge aada heshid, ooh, you gonna challenge someone, soo maahan? Now de maxaan sugaynaa? Waxay tahay sharciyadii aniga idiin sheeg sheegi maaye. Wiigii shanaadaa la maraya iyo wiig maaragtay aan tacsi u fadhino, waa 6 wiige. Bal waxaan u baahanahay gabdhihii hoos ku tartamaya, comment belowga ku tartamaya. So hadda maxaad sugaysaan? Howlaashan Bariir Barwaaqo idin dhehayso. Intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo. Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida. Xamar dhaxalumay helin dhiriqdiyo colaadaha. Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar. Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeellada.